Tacaala wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkiina horaan baad nooga barteen, Wacdiga Siyaasadda, oo caawa barnaamijka marti inuu yahay. Saad ogtiin ama dhegiina kusoo dhacsa ama muuqaalka qurux badan daawan doontaan ama codadkiisa ama ka warheli doontaan, yani yaa waaye caawa? Waa Cabdinaasir oo ku magac dheer, waa Cabdinaasir oo magaciisa laakiin loo yaqaano Naasir naanisiisa, ahna horena ahaan jiray MCA ga hore ee Nanighi, marna ahaa former minority leader 5-tii sano ee hore. Saad ogtihiinba, barnaamijka isaga caawa martina wuu ah kulley. Haddana wuxuu u taagan yahay kursiga loo yaqaano deputy governor ama yani ku-xigeenka barasabka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Kulley isaga isku sheegi doona magaciisa iyo meeshuu kasoo barbaaray iyo goobta kusugan waqti hadalkan. Ayaan kusoo dhawow, His Excellent DG.
Waan dhowahay. Magacaada muxuu ah?
Cawki.
Cawke, waan dhowahay, waa mahadsan tahay barnaamijka ay ugu soo dhaweysay, aad baa ugu mahadsan tahay. Anigana waxaan ku faraxsanahay inaan iga soo qayb galo barnaamijkan. Aad baa umahadsantihiin sidaa ii soo dhaweysan.
Su-aasha kooda ku weydiin waxaa weeye, honorable, aan ku dhaho mar ilen former waxaa ahayd MCA Nanighi, minority leader, haddana waxaan ku dhihi karaa yani His Excellent baan ku dhihi karnaa, yani DG, deputy governor. Bal Cabdinaasir magaciisu waa kuma ama Cabdinaasir yuu yahay?
Well, Cabdinaasir, horta magacayga oo saddexaan waxaa weeye Cabdinaasir, laakiin kibaanada Naasir baa igu qoban oo li yaqaano dadka badi. Dadka badi Cabdinaasir bay yaqaaneen, laakiin magacayga officialka waa Naasir Maxamed Aadan. Waxaan ka soo jeedaa Garissa County, Fafi Sub County, Nanighi Division, Nanighi Ward. Meeshaan ku dhashay Nanighi waay. Meesha aan waxbarashadayda hore aan ka bilaabana Nanighi Primary School waay. Class 1 ilaa iyo standard 8 Nanighi Primary waan soo maray. Kadib waxaan u gudbiyay County High School. County High School, form 1 ilaa iyo form 4 County High School baan ka bogay. Ka dambe waxaan u gudbiyay Teachers Training College, Narok Teachers Training College ay dhahayn. P1 teacher certificate baan ka soo qaatay. Waxoogaa baan yar shaqeeyey. Diploma in Education Management ayaan ka soo qaatay Kenya Institute of KEMI, Kenya Institute of Management. Diploma in Education Management baan ka soo qaatay. Jaamacadaan u gudbay, Nairobi University ayaan kasoo sameeyey Bachelor of Education degree oo ayadan aan soo dhameeyey. Ka dambe hadda waxaan ku guda jiraa oo aan final stages ku jiraa masters in diplomacy and international relations aan ka sameynaya Mount Kenya University. Imtixaanaadka way ii dhamaadeen, hadda project thesis baan ku jiraa, gabagabaan maraya. Cabdinaasir waa kaas, waa ninka oo kasoo jeedo tuuladaas iyo Garissa County aan qaybtaas aan kasoo jeeda.
Aad ba umahadsan tahay. Su-aasha kale xigteed aan ku weydiino, washimo aan dhahno istaagtaan had yani istaagtay oo u istaagtay deputy governor. Horaan waxaa ahayd mar hore MCA ba ahayd. 5-tan sane haddana dambe oo hadda lagu jira weli dabaaqdan aan dhamaanin, siyaasadda waad ka maqan tahay.
Naam.
Haddana deputy governor ayaa aad lagu shashaacinaya baraha bulshada, social media, adoo hadda beryahan aad magacaada loo hayaa.
Naam.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir laleeyahay.
Naam.
Ma dhihi karnaa taagitaan hadda deputy governor u taagan tahay Cabdinaasir waa fikrad isaga ku dhalatay oo la imaaday oo ku istaagay, mise waa fikrad bulshadii iyo dadkaadii iyo dadweynahaadii iyo taageerayaashaadii iyo shicibka ay kusoo istaajiyeen?
Aad baa umahadsantahay aqoon su-aashaas. Horta ninka siyaasiga siyaasadda hadduu galo badi kama fadhiisto inta waqti ah.
Si fiican.
Hadduu xil hayo iyo hadduu xil hayninba weli siyaasi waay oo Siyaasadda wuu ku dhex jiraa.
Si fiican.
Waqtiga hore oo 2013, 2017 aniga ward baan matalayay Garissa Countyna, dhankii minority leader baan ka matalayay assemblyga. Hadda siyaasadda waan ka maqanahay weli, laakiin siyaasadda waan ku dhex jiray. Laakiin hadda kursigan hadda aan sheegtay oo tolka Garissa County ay iisoo bandhigeen tolkayga, waa rabitaan ka imaaday tolkayga, arrin ana iga imaatay maaha. Rabitaan tolkayga ka imaaday inaan halkaas ku sharaxo oo danta aan doonano, dadweynaha Garissa County dhammaanna aan weydiisano inaan maaragtay xilkaas aan u tartami karno oo ay nagu garab qabtaan. Marka aniga arrinta himi inkastoo siyaasi aan qabay, laakiin hadda meeshaan isku soo sharxay arrin tolka ka imaatay waay oo garab igu yihiin, igu taageersan yihiin.
Aad ba umahadsan tahay. Wuxuu dhahay aniga kolka hore hami yani fikrad waan lahaa, laakiin inaan soo bandhigan rabay. Marka intii uurkiisa ay ku jirta soo bandhiginba, dadweynihiisii iyo shacabkii iyo taageerihiisii ayaa waxay dhaheen waad u qalantaa meeshaas inaad u istaagto. Kolley dadweynaha, taageeraha, shicibkaada waxaa leenahay halkaan ka salaamayna.
Su-aasha kale xigta, haddii aad kursiga ku guuleysato, Ilahay hadduu ina gaarsiiyo, nafta wuxuu inoo daayo, ma dhihi karnaa Cabdinaasir yacna magaalada Garissa County qofka jooga Booday to Banaaney wuu isku keeni, wuu mideyn, wuuna isku soo celcelin dadweynahan, qof kastana dhankiisa ayuu calabkiisa ka cunayaa?
Well, nin horta kursiga haddaan ku guuleysto, horta markii siyaasadda iyo ololaha siyaasadda markii lagu jiro, siyaasiyiinta dadweynaha ballanqaad fara badan bay u sameeyaan oo maaragtay barkooda waxay dhahaan tuubadan biyaha malab baan ka keenaynaa ama caanaan ka keenaynaa. Siyaasiyiinta waa wax ay maaragtay ay dabeecad eeba u leeyihiin ba inay sheegaan wax amase ay keeni karaan ama ay keeni karin, inay sheegaan oo dadka ay u sheegaan oo ay ku qabsadaan niyadooda, waa dabeecad ay u leeyihiin. Laakiin muhiim, almuhim hadda anaga waxaan rabno inaan markaa haddii Ilahay nagu guuleeyo, almuhim horta waan dadaalaynaa intii tabartayna inaan dadweynaha aan baahidooda, baahidan way ballaaran tahay wayna badan tahay, lama koobi karo, laakiin percentage filan oo fiican above average haddaad keento oo maaragtay 70% dadweynaha waxay u baahan yihiin baahidooda haddaad baahi tirto, fair representation way taas, fair representation baa samayse. Ani Cabdinaasir ahaan iyo ninka aan isku xirnaan doono hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay aan baahiyaha taagan oo maaragtay dadweynaha bulshada ay leeyihiin ay qabaan hadda inaan intii kalaankayn hadduu Ilaah yiraahdo, anagoo Ilaahay tala saaranayno, inaan isku daano inaan baahi tirno oo waxaan ka qabano baahiyooyinka oo hadda taagan. Marka dambena dadku wayna evaluate garaynayan hadduu Ilaah yiraahdo, wax qabadka inaan nagula evaluate garan. Dadweynaha unbay ka imaanay inaan maaragtay wixii maaragtay aan sheegna mase wixii noola doorto mase wixii nagaga haminayay inaan qabano, inaan ka meel keenne iyo inaan ka meel keenin dadweynahay u taalla oo maaragtay evaluation lagu sameynayan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin aniga Cabdinaasir ahaan iyo qofkaan isla shaqeyn doono, anagoo Ilahay tala saarayna, waan dadaalaynaa inaan wax ka qabano baahida dadweynaha, inkastoo ay ballaaranto oo aan filayo in lasoo koobi karin, laakiin aad baan u dadaalayna insha Allah hadduu leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashan ku weydiin kale waxaa waaye, intii horaan ahayd, shantii sano horaan ahayd MCA ga Nanighi aadna ahayd, haddana ahna aad ahayd haddana yacna minority leader. Marka iyada waqti xaadirkaad ku sugan Nanighi shantii sano, marna laba xil baa haysay, mar waxaad minority ood Garissa County matalaysay, marna waxaad MCA yacni oo Nanighi ward.
Naam.
Waxyaabaha hadda la dhihi karo way muuqaan ama cad oo ka qabatay ma jirtaa?
Wardka aan kasoo galay?
Wardkaad kasoo gashay.
Ha, aad bay u badan yihiin, waxyaalo fara badan baan qabtay.
Si fiican.
Kolabo MCA markii la dhaho budget asaga leeyaho oo CDF ama maaragtay camal county funds oo kale uu qabo ma laho.
Si fiican.
Markuu shaqeynaya waa inuu la shaqeeyo MP-giisa, inuu la shaqeeyo oo ninka baarlamaanka joogo oo CDF hayo oo uu la shaqeeyo oo uu kala qabto baahida wardkiisa, uu kala qayb qaato, maaragtay uu caawinaad ka raadsado. Governorka marka xilka hayo asagana inuu la shaqeeyo waaye oo baahida dadkiisa inuu maarata asagana qayb kaga bandhigo, uu wax kala qabto, inuu ka doono waaye. Hay-adaa jiraan, kuwa dawli iyo kuwa aan dawli ahayn, oo ayagana la kaashado oo wax laga keeno. Marka intii aan joogay oo wardkayga waxyaala fara badan baan qabtay hadduu Ilaah yiraahdo, barna ka imaatay countiga, barna ka imaatay CDF ta, barna hay-ada ka imaatay.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale xigta, kursiga Si fiican.
Waxyaalahan ka taabto. Hay-adaha aan la shaqeeyey oo maaragtay baahiyaalka dadkayga wax igala qabtay haddaan wax ka taabto, qoladan Womankind, Ilahayna Womankind Kenya oo hay-ad codsi aan qoranayay, aad bay umahadsan yihiin. Dhankii beeraha way iga caawiyeen. Hay-ada kale oo ayadana motoora, toddoba motoor mar isiisaa jirtaa ayadana.
Halkan aan ka salaamayna.
Aad bay u mahadsan yihiin. Yusufna la dhiba hay-addaas iyadoo Garissa County u joogay, aad buu umahadsan yahay isagana. Garissa County ayada waxay iga caawiyeen biyo Abaqdheera water project oo aan complete noqonin ay iga caawiyeen. Fencing Nanighi Secondary School ayagana way iga caawiyeen. Waxaa jiray access road, farm access road oo beeraha gelayay, laba meel baa ayagana wax laga qabtay, Warable iyo Wadajir farm Nanighi. Biyihii Nanighi nafteeda waxoogaa upgrading yar bay ku sameeyeen. Wadooyinka waxbay nagala qabteen, Soo gasho iyo kuwa u dhow county shaqay ka qabteen. Dhanka CDF, MP-ga xiriir fiican baan lahayn. Nanigii secondary school halkaas ayaa lagu bilaabay. Maternity oo ayadana ma aragtay Nanigii lagu sameeyey, Nanigii dispensary, Nanigii health center, health center uu noqday marka dambe, waxbaa laga qabtay. Nanigi primary school dormitory baa ayadana laga dhisay through CDF. Abaqdheera iyo Guyo iyo Kamodey ilaa iyo Warable ayagana schoolka classes baa loogu daray iyo Nadir classes baa lagu daray. Meel walba oo tuulooyinka, tuulooyaha aniga wardkayga hoos imaanayeen, CDF ta wax badan bay ka qabatay. Hay'ada ayagana sidii Coast Development Authority iyo Ewaso Nyiro North, ayadana waxaan ka helnay water pans, ceelal baan ooga helnay dadweynaha reer guuraaga oo maaragtay wardkayga dhankaa ku jiro. Waxyaala badan baan qabanay intii hadda aan ka xasuusto.
Aad baa umahadsan tahay. Kolley waad noo sheegtay waxyaabihii aad qabatay, bulshadana kolley haddana way maqleen, way daawan doonaan, wayna arki doonaan clipka meeshuu gaaro. Sidoo kale iyo meeshii aad marka iyada xilka ka haysay. Cabdinaasir, waxay bulshada baraha bulshada laisku wadaa waa deputy governor. Haddee saca markuu dhalo hooyuu leeyahay. Hasha markay dhasho hooyay leedahay. Nirig baa la dhahaa. Sici markuu dhalo waxaa la weel baa la dhahaa ama waxaa la dibi baa la dhahaa. Marka ma dhihi karnaa Cabdinaasir maadaama yahay deputy governor, yani ku-xigeenka barasabka, Cabdinaasir governorkiisa waa kuma?
Nin su-aal aada isku weydiinaya baraha bulshada waaye. Ana lafteyda waan arkayay oo waan arkaa Facebooka iyo waan ku wada jiraa social media iyo WhatsAppka. Nin deputy governor iska sheeganay asoo governor aan ogeyn ninka governor unoqonayo horta ma jiro. Weliba nin politically mature eh oo siyaasi eh, siyaasad ku jiro.
Marna xil soo qabtay.
Marna xil soo qabtay, haddana weli ka dhex muuqdo. Deputy governor waan rabaa oo asoo governor aan governorhiisa aan ogeyn nin iska dhigi karo ma laha.
Si fiican.
Governorhayga wuu jiraa, waana ogahay, ani asagana waan is ognahay, laakiin hadda waqti xaadirkan inaan inta ka shaaciyo diyaar umihi. Gadaal dambe un baan rabaa inaan ka sheego. Hadda waqti xaadirkan inaan sheego governor hebel baa governor iyo hadda inta ka sheego ma rabi media.
Hadduu Ilahay garsiiyo.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad ba umahadsan tahay. Kolley waad maqlaysaan, wuxuu dhahay deputy governorha, wuxuu dhahay yacna governorhayga hadda waqti xaadirkan, wuxuu dhahay isaga waa is ogna, waan wada xidhiidhnaa, laakiin wuxuu dhahay hadhow baan si fiican daboolka, wuxuu dhahay digsiga uga qaadi doonaa ama si fiican baan u shaacin doonaa. Kolley waraysigan waraysi ku xigdo waad daawan doontaan.
Way soo bixi doontaa.
Wayna soo bixi doontaa.
Way soo bixi doontaa. Yaa la sugi weyne, waa la sugi weyne.
Waayo waxaa su-aasha lagu diiday waxaa weeye, dad badan baa waxaan arkay Facebook iyo social mediaha marka hadda u dambeysay lagu soo dhaweynayay, dad badan oo dhahay yani commentiga governorhiisa yaa waay, 007 yaa waay, governor yaa waay, governor yaa Waa la isweydiinaya.
Yaa waay. Waa la isweydiinaya. Su-aal waay.
Marka kulli waa su-aal la isweydiin doono. Marka qofku noqdo kolley wuu noqday, laakiin wuxuu dhahay aniga waan ogahay, waana garanaya, waana wada xidhnaa, laakiin wuxuu dhahay waqti yar isugu dhahay.
Waqti yar la sugo.
Wuxuu dhahay deriga yani ha bislaado dhahay. Aad baa wastaa halkaas aan soo laabanaya. Haddii aad kusoo dhahna Cabdinaasir kursigan adiga iyo governorhada, hadduu Ilahay gasho ku guulaystaan, asaan gobolka waqooyi magaalada Gaarisa, ma dhihi karnaa maadaama yani qofka soo xilsiyaasi ama xildhibaan soo gala Garis, ama governor ha ahaado ama MP ha ahaado ama senator ha ahaado ama woman rep ha ahaado ama MC ha ahaado, dadkiina de horta inkastoo daruurta yani Ilaahay keeno oo da'aysa yaa faafina ku da'do biyo ku daraysa balanbalan ka leexata. Waa bini aadam baan ahay. Laakiin ma dhihi karnaa haddii uu kursiga Ilaahay idinku guuleysiyey adiga iyo governorhada, waxyaabaha ma ka wada hasheen governorhada idiin qorshaysan yani aad ka bilaabi doontaan hadduu Ilahayna gaarsiiyo?
Well, nihow, waa horta dad markuu xil doonay laazim nin walba wuxuu ku fikiray inuu bulshada Uu qanciyo oo siday hadda waktiga oo asaga uu imaanayay uu ugu imaanay si ka duwan
uu qanciyo. Si fiican.
inuu oga tago. Maxaa yeelay kuraasta iyo xilka permanent maaha.
Si fiican.
Waa temporary, waa la soo galaa, waa laga tagaa, waa la soo galaa, waa laga tagaa. Marka waan ka wada hadalnay, inkastoo waqt isbaahida maanta taagan berri ay taagnaan doonin oo modification ay loo baahan doono in lagu sameeyo baahiyaalka ay jiraan. Marka baahiyaalka guud oo dadweynahana waan ognahay oo anagaa ku dhex jirnaa oo bulshada kamid ah oo bulshada dhex joognaa, baahida tuulo walbo iyo baahideeda iyo anaga fadhigeena uga warqabnaa. Marka action plan wuu noo jooreysan yahay, waana la bedeli doonaa. Dowlad ba hadda ku jirta oo shaqo haysaa, wixii ay qabato ay baahi tirto intay bixiso waa laga tiri, intii dambe oo maarata ay ka tagto hadduu xilka Ilahay nagu guuliyo, intaa dambe umaan anagana baahi tirayna hadduu Ilahay yidhahdo.
Aad ba umahadsan tahay Mheshimiwa haddana ah DG u taagan kursiga deputy governor oo magaalada Gaarisa County, gobolka Waqooyi Bari caasimadeeda. Weli barnaamijkeena gudaha ku jirnaa. Waa guntii iyo gunaantii barnaamijkeena. Cabdinaasir, waad sheegtay meesha aad kasoo bilowday, waxbarashadaadii iyo noloshaadii iyo kata kusoo barbaartay, halka soo martay, secondarygaadii, primarygaadii, jaamacadaadii, certificatekaadii, waqti xaadirkan shahaadada meeshaad ku gaartay. Kursiga u taagantana waa governor. Waan dhahnay kolley bulshadana way daawan doonta, wayna arki doonaan, hadday noqoto social media, hadday noqoto xagga TV, hadday noqoto meel walba ka daawan doonaan, Facebook hadday noqoto. Kolley waad dareenteen Cabdinaasir wuxuu soo qabtay. Wuxuu idin sheegay inuu hay'ado badan la soo shaqeeyey oo meesha uga mahad celinayay dowladda hore countiga ahayd, sidoo kale yani MP hore
Hay'adii magaceeda aan inaan xusaan jeclahay, hay'adaha motora aan ka qaatay, Action Aid Kenya baa la dhahaa.
Si fiican. Halkan aan ka salaameynaa iyaga iyo dhammaan managerkooda, directorkooda iyo intii kusoo xiriirisayba barnaamijkaas. Kolley siyaasigu markuu soo istaagay wuxuu dhihi wax walbaan sameeyaa. Ma dhacdaa markuu Cabdinaasir soo galo intuu gaari V8 qaato oo AC daarto inuu naag maro?
Niyo waa Wallahi waa suurtagal oo hadda kuma dhahay.
Xitaa lifti lagaa waayo. Waa kabsan.
Waa kuma dhahay, waa suurtagal, way dhacdaa.
Si fiican.
Dadweynahana waxay dadka ka doonayeen, maaragtay, markay ka waayaan ayaga naftooda waxay iskaga qaataan caay iyo cambaareen iyo bisdhiwa dadweynaha naftooda.
Si fiican.
Dhankooda naftooda waxoogaa dhaliil bay.
Way aan kuu faahfaahiyo. Markaad hadda halkan gaarto, horta hal baad heli, kunku cays baad heli, kunku amaantaad heli, kun aan kugu mashquulin baad heli.
Waa saas.
Dadku waa saddexdaas.
Saas, saddexdaas waay.
Marka ma dhihi karnaa Cabdinaasir markii Gaaris beri lagu dhaariyaba AC-gu marka dambe sii qaadanay?
Niyo bini aadan baan nahaa, bini aadan baan, bini aadan wax walba waa laga filan karaa.
Si fiican.
Laakiin dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan maaragtay aan dadaalayno.
Horta bal tijaabiya.
Intii tabarta inana tijaabiya.
Si fiican.
Bal horta na fiiriya.
Si fiican.
Waa inaga ka sheekeyn doontiin war ninkii AC buu gaari buu galay, AC buu naga galay iyo in kale.
Si fiican.
Laakiin almuhim, dadweynaha waxaan rabnaa inaan ka bixino dadweynaha Garissa County. Qolo qolo iyo qabiil qabiilka maaragtay laisku haysto mar walba.
Si fiican.
Kana hebel eh iyo kana hebel iyo kana hebel eh, kana xilkan u taagan, kana san baan isku dhisaynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan expanded maskaxda la furo.
Marka Dadweynaha Gaarisa waxay u sheegaysaa yani qabiil iyo qolo qolo iyo quran inay ka fiican tahay qaranka in laga shaqeeyo.
Qaranka in laga shaqeeyo wax way tari wayse.
Si fiican.
Siyaasadda maanta 2022 waxaan rabnaa dadka in lis daba maro.
Si fiican.
In lis daba maro, qabiil aan lagu shaqaynin. Yaa wada shaqayn kartiin iyo yaad wax wada wax qabsan kartiin oo maaragtay tolka wax ugu qaban kartiin in laga shaqeeyo. Intaas idan baan dadka ugu darame. Page cusub baan rabnaa inaan u furno Garissa County hadduu Ilaah yidhaahdo.
Su-aasha kale miiska saar.
Qabiil iyo qola ka banaan, ka madax banaan.
Qabiil iyo qolo qolo dhinac iska dhigno, aan qaran ka shaqeyno.
Qaran aan ka shaqeyno.
Cabdinaasir.
Nacam.
Su-aasha kale.
Nacam.
Kulle hadda saa ogtay siyaasaddan horaan 10-ka sano u dambeysay waddanka hadda dabeeqada ku jirno waxaa hayay xisbiga Jubilee. Haddana xisbiyo badanna waan maqlaynaa. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiisina kulle hadda aragto way kala leexdeen.
Waan arkaa.
Kuna wadada wuxuu qaaday maraacata, kuna wuxuu qaaday waddadan kale u qaaday. Cabdinaasir, BBI maxaad ka qabtaa, maxaad ka damacsantahay, maxaad ka qabtaa ama maxaad ka aaminsan tahay?
Well, BBI haddii si loo fiiriyo,
Si fiican.
Recommendationska barkooda ay qabto ma xumo. Way wanaagsan yihiin.
Si fiican.
Waxtarna way leeyihiin.
Si fiican.
Laakiin waxa su-aasha mar walba aan isweydiino waxaa weeyaan, recommendationska iyo dhaqaalaha hadda waddanka yaallo may isleeyihiin oo may iskeeni karaan? Expanded legislature bay sheegayaan. Baarlamaanka oo maarata la expand geliyo oo intaasoo maaragtay kursi lagu daro.
Si fiican.
Kuraasta ana Garissa County hadda weli wax noogala magacaabay Weli hadda aan xaqiiqa u hayno ma laha.
Ma laha. Si fiican.
Waana rajeynaynin inuu wax nooga dhex jiro.
Si fiican.
Hataa hal gobol baarlamaan in noogala soo daro waan rajeynayne.
Si fiican.
Weli waana rajeyneynaa inay hataa hal nafaasku noogala soo daro. BBI ahaan iyo recommendationskeeda waxba kama qabi oo maaragtay waan taageersanahay, laakiin gadaal dambe waxay ka noqon doonto iyo culeyska inuu waddanka qaadi karo, waddanka hadda wuu deemeysan yahay. Taas way tan aan welwel ka qabo oo hadda position khaas eh waan taageersanahay iyo ma taageersani ma dhihi kari. Recommendations way fiican yihiin, maxay la imaani kartaa iyo culeys intee la eg bay la imaani kartaa? Anagoo hadda waddanka dhaqaale la'aan baa jirta. Deyn badan baa waddanka lagu leeyahay. Deyntii baa lala daala dhacaya, mushaaraadkii waa iska dahan, developmentkii baa yaraatay. Anagoo intaasoo dhan og oo feerin hayno, culeyskan kale haddii lagu sii kordhiyo maxay noqon doontaa? Waan isleenahay, waa welwelnahay. Marka weli hadda waan fiirsanaynaa, weli go-aanka maana gaarin sida ay noqoni doonto maaragtay iyo positionka aan ka qaadan doono. Weli waan fikirayna, undecided baan ka ahay arrintaa ayada.
Su-aasha kale.
Kolley dadka baraha bulshada waxay isdhex wadaan inaad maqasho muuji ama inaad aragtay. Dadka waxay leeyihin deputy hadday BBI marto oo yani BBI soo hirgasho, waxay leeyihiin deputy governor wuxuu noqonayaa dumar iyo dastuurku sheegaya. Hawshaas maxaad ka leedahay?
Dadka waxay ogyihiin BBI u hore, draftka u horeeyay ayay ka warhayaan. BBI final draft baa jira. Gabanayaasha iyo barsabayaasha countiyaasha Kenya waa lala fariistay.
Si fiican.
Ayaga naftood recommendation baa yaa la weydiiyey. Part of the recommendation ay bixiyeen waxaa clauseka in laga bixiyo, clauseka In laga saaro.
in laga basaaraba.
Marka deputy governor either gender, ama rag buu ka imaan karaa amase haween buu ka imaan karaa. Waxay ku xiran tahay governorha markaas iduu socdo inuu deputykiisa meeshu kala soo baxayo. Marka clauseka lagu leeyahay dumar buu ka imaanaya, kaas hadda ku meel jiro ma aha, waa amended arrinta ayada.
Aad ba umahadsan tahay. Waa guntii gunaadkii barnaamijkeena. Halkan nala socotaan waa xarunteena dhexe ee magaalada Gaarisa, TV-gana caalamiga. Muuqaalka qurux badan waxaa naga dhexisay kaamirada waa Mukhtaar. Sidoo kalena waa idin sheegay barnaamijka wax marti uu ahaa. Mar walba idin socodsiina, mar walbana idin sheegaya, dhegina kusoo dhacay waan daawataan hadaladiisa kulli dib u raac doontaan. Waraysigan ka qaadnay waxaa weeye sababta qantan Honorable Cabdinaasir oo magaciisa la laakiin Naasir ku magac dheer, laakiin la dhaho Cabdinaasir Maxamed Adan, oo ahaa MCA hore Inanigi 5 sano hore horeysay, marna ahaa minority leader oo Garissa County magaalada, haddana u taagan kursiga loo yaqaano deputy governor ama ku-xigeenka barasabka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa ee caasimadda Waqooyi Bari. Intaas waxaan oga barnaamijkeeni. Waxaan leenahay kulanti dambe wacan, saan dib dib isku maqlo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha iyo daawadayaasha ayagana waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay dhankayna soo fiiriya, insha Allah haduu leeyahay.
Aad iyo aad.
2020.